Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagu soo gabagabaynayay islamarkaana jawaa'is kala duwan lagu guddoonsiinayey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanadii kala duwanaa ee dugsiga Alnuur Secondary School ee magaalada Boorama. Tartanadaasi oo kala ahaa tartanka waxbarashada, tartanka Qur-aanka Kariimka, tartanka Carabiga, tartanka gabayada iyo sidoo kale tartanka isboortiga. Waxaana maanta halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii kaalmaha hore ka galay tartamadaasi. Munaasabadani lagu abaalmarinaya ardayda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee dugsigaasi, ardayda wax ka bartay isla dugsigaasi iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka kala socda hay-adda ARC. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Cabdiraxmaan Muuse Ibraahim Camuudi.
Maanta waxaa inoo qabsoomaya, insha Allahu tacaalaa, xaflad aynu ku jamcinnay dhammaan anshidadii iskuulka ka soo dhacaysay teeramkii koowaad iyo teeramkii labaadba. Nashaadaadkaasi oo u qaybsamayey kuwo saqaafi ah, tartan waxbarasho, tartan cilmiyeed, tartan diineed iyo tartankii kubadda cagta ama koobkii kubadda cagta oo inoo soo qabsoomay, isaguna inoo soo dhammaaday. Maanta waxaa halkan lagu abaalmarinayaa dhammaan fasalladii iyo ardaydii ku guulaysatay tartanadaasi ayaa halkan lagu abaalmarin doonaa, tartanadaasi oo sannad waliba inoo qabsooma.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a ardayda wax ka barta dugsigaasi iyo sidoo kale maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi iyo qaar ka mid a marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadani.
Hoygii aqoontee hantiyaro dadkeeniyo sabab loogu hiilshow hufanow Alnuuro. Marka hore salaan guud hufanoo halbeeg wacan, haybadiyo karaama leh, habdhahoo salaan wacan. Maamule hadiyayahoo hadalkiisu hufan yahay, hadafkiisu weyn yahay ayaa noo hormuudoo hanti nooga qaalisan.
Qofna muu dhalan isagoo haldooro dadku wada qiraaya oo xidhan duubka sharaftee. Waxaa ruux ka dhiga dayax duniyada iftiisha aqoontiyo dadaalkee hankuyuu dibkuu dhigin. Qof haddaad istirtaan misna xoog lagugu diro, halmad baad ku dagantee waxa duubi feedhkii duulaan ka sii culus maskaxdoo lagugu dilo. Duxda waana maqalkaa, duxda waana maqalkaa daraa lee xambaartee. Marka ruux dantaadiyo kuu akhriyo duruusaa dareenkiiyo dhagaa furo, marka ruux ku durayaa dhaliishaada daydayo, isdifaaxal maahee u adkaysa deelqaaf.
Markaa ardaydan Annuur ee waxa weeyaan dugsiga Annuur dhigata, anigu sanad baan hadda iyaan u soo dhigaya intan dee sanadkan cusub ee hadda inoo dhammaanaya. Markaa dad waxaan ku arkay aad u fiican oo horumar leh xaqiiqatan. Wax ammaanayga ma aha ama mujaamalo hortiinaan ka leeyahay ma aha. Carabtu waxay tidhaahdaa laa dukhaana biduuni naar, wax qiiqa lama arko hadduuna dab meesha jirin. Ardaydaas sidaa u nuuraysa maanaan aragneen dad nool haddayna ahayn.
Tartamadii iskuulka ka dhacay baynu maanta soo gebagabeynaynaa. Tartanka ugu xiisaha badnaa wuxuu ahaa kii aqoonta, kii Qur-aanka, kii Carabiga, kii gabayada iyo kii sboortiska. Intuba waxay ahayn kuwa ugu fiican.
Isboortigu wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Goolashii la kala dhaliyey, 50 gool baa la dhaliyey, macnaha 50 jeer baa shabaga lasoo taabtay, 50 times, 50 goals are scored. Waxa loo yaqaano koobka waxaa ku guulaystay galaaska loo yaqaano 4F. Galaaskaasi waxay ku dhaafeen ardayda, may ogeyn ardaydu sirta ay ardayda ku dhaafeen. Halka koowaad ay sirta ku dhaafeen, nimankaasi waxay haysteen kabtan dhiiran. Kabtankaasi waxaan garanayaa isagoo form one ayuu dhiiranaantaa la yimid. Maanta markuu form four noqday inuu qaado marka xaq uu leeyahay. Qodobka labaad, macallimiinta ayay ka ducaysteen nimankaas, oo macallimiinta way soo marayeenoo markay ciyaarayaan. Astaantaasina waa astaantii koobka iskuulladan ku qaadno. Ardaydii koobka qaaday waxay samayn jireen, macallimiinta maalintay ciyaarayaan waxay ku odhan jireen ragga ay ducada ka ogyihiin sida Sheekh Daahir iyo bal maanta madaxana sii taabay ku odhan jireen.
Waxa ammaan idinku filan iyo wanaag sheekhiinna Sheekh Aadam Waa sheekhayga Sheekh Aadam, taa ogaada. Hadalkii quruxda badnaa inaga sheegay intaasaan ku raacsanahay sheekha. Madarasadan Alnuur, sidaa sheekhu sheegay, waa nuurun calaa nuur. Aamiin dhaha. Waa nuur, ardadii oo nuura, macallimiintii oo nuura, maamulihii saaxiibkii oo si gaaraysan nuurka kagu weyn haysta. Marka dhammaantiin, adeer, waa inii ducaynayaa, si gaara hablaha iyo wiilasha form fourka. Adeer, sanadkan guulaysta, guulaysta.
Dhankooga iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay kormeeraha dugsiyada Alnuur, Maxamed Ducaale Good, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed oo ah guddoomiyaha hay-adda ARC ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale Doctor Ciid Cabdilxafiid oo ah madaxa waxbarashada.
Aniga sharaf ay tahay inaan maanta aan maamuusno iskoolku activitygii ama nashaadkii uu soo qabtay sanadkan 2022, in intii ugu wanaagsanayd in la maamuuso oo aan, maxaanku dhahaa, qadarinno kaalinta ay ka galeen, hadday noqoto kubaddii cagta, hadday noqoto, maxaanku dhahaa, tartankii ardayda dhex marayey. Shay kasta oo aan qabanno, inta guulaysato in la sharifaay oo la maamusay waxay keenaysaa inta kalena inay ku soo dhiiranto. Saa daraaddeed aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maamulkii, macallimiinta iyo bahda Annuur ee ka shaqaysa hawshan ka shaqaysana aad baan u bogaadinayaa.
Xafladatan dhammaystirkii tartannadii iyo activitieskii sannadkan ee aadka u qiimaha badan, Ilaahay baa mahad leh idin karansiiyey. Waxaan aad u salaamayaa oon aad iyo aad u salaamayaa guddida qabanqaabisay iyo raggii isku hawlay oo uu macallimiintu ka mid yihiin, ardadu ka mid tahay, maamulaha ayaan aad maarata ugu hambalyaynayaa.
حقيقة في هذا اليوم يعني ليس الكلام الكثير، ولكن ما رأيناه إنما هو دليل كفاية على أداء متميز في هذا المجمع الذي نحن نشهد له بأن له من اسمه نصيبا كبيرا، فهو مجمع النور بحق ويستحق هذا الاسم وأكثر. فدائما تعودنا من هذا المجمع أن نجد الأوائل، أوائل form four الثانوية العامة، تميز في الأداء من المعلمين جزاهم الله خير.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi jawaa'is iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartamadaasi, iyadoona halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay tartankii kubadda cagta ee dugsigaasi.